Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka firiqa u dhexeeya nolosha Soomaaliya iyo Yurub, oo aan kusoo gudbin doono codka Hudhud, oo ah halka aan ku falanqeyno mowduucyada nolosha iyo bulshada. Maanta waxaa idinla wadaagi doonaa dood xiiso badan: sidee ayay noloshu uga duwan tahay marka la isku fiirsho Yurub iyo Soomaaliya? Waa arrin aad iyo aad muhiim in laga hadlo. Maxaa Yurub ka dhigay meel nidaamsan oo adeegyo midaysan leh? Maxaase Soomaaliya ka dhigay meel bulsho wadajir leh balse caqabado badan la tacaalaysa? Waa su'aal aad jawaab u baahan. Si aan arrintan u iftiimino, waxaa ila joogto marti sharaf badan, Safiya, oo khibrad u leh labada nolol. Kusoo dhawow, Safiya.
Mahadsanid Suleymaan, sharaf ayay ii tahay inaan ka qayb qaato doodan.
Okay, marka qaybta labaad markaan aragno, qaybta waxaan ku bilaabi doonaa aragti guud iyo taariikh. Marka hore, bal dhegeystayaasha u sawir sidee ayay u kala muuqdaan Yurub iyo Soomaaliya marka aad si guud u eegto taariikh iyo horumar.
Waxaan dhihi karaa Yurub waxay leedahay taariikh dowladeed oo xasiloon, taas oo u horseeday horumar nidaamsan. Soomaaliya, inkastoo ay leedahay taariikh qani ah iyo dhaqan firfircoon, waxay ku jirtaa marxalado adag oo saameeyay horumarka adeegyada. Taasi waa farqiga ugu weyn ee muuqda marka la isbarbar dhigo.
Waa runtaa, waa waxyaalo badan oo aragnay ka mid tahay. Marka la fiirsho adeegyada bulshada iyo caafimaadka, haddaan ka hadalno, Safiya, caafimaadka iyo adeegyada bulshada waa laf dhabarta nolol kasta. Sidee buu farqiga halkaasi ka jira u saameeyaa dadka caadiga ah?
Yurub qof kasta wuxuu hubaa inuu heli karo adeeg caafimaad xitaa haddii uu shaqo la'aan yahay. Soomaaliya, qofka mararka badan wuxuu ku tiirsan yahay qoyskiisa iyo bulshada marka uu xanuunsado. Taasi waxay muujinaysaa kala duwanaanshaha, mid dowladdu daryeesho, midna bulshada ay daryeesho.
Waa runtaa waaye. Marka dhinaca kale markaan ka fiirino shaqada, dhaqaalaha iyo waxbarashada, haddaan u gudubno dhaqaalaha iyo waxbarashada, labada arrimood oo nolosha mustaqbalka qofka go'aamiya, sidee ayay isu dhigmaan Yurub iyo Soomaaliya? Noo kala bixin kartaa?
Yurub shaqooyinka waa badan yihiin, laakiin nidaamka sharciga ah qof walba ilaalinayo. Waxaa kaloo jirta in waxbarashada heer jaamacadeed badanaa lacag la'aan tahay ama ay dowladdu maalgeliso. Soomaaliya, shaqooyinka waa kooban yihiin, waxbarashaduna waa lacag. Taasina waxay keentay in dad badan ay ku tiirsan yihiin ganacsi yaryar ama qaraabo dibadda ka taageerto. Waxaa jirto rajo: dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo Yurub wax ku bartay ayaa aqoontooda dib ugu soo celinayaan dalkooda, taas oo iftiiminaysa mustaqbalka wanaagsan ee soo socda.
Si fiican, waa aad iyo aad umahadsantay, Safiya. Markan waxaan gelaynaa break yaraan qaadanaynaa haddii ilaa raali ka noqdo. Dhegeystayaal, aad u mahadsantihiin maadaama kusoo biirteen Hud codka Hudhud. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad garaysaan, subscribe dhahdaan, share garaysaan oo aad ka faa'iidaysataan ama u gudbisaan saaxiibada iyo qaraabada, si ma arkano arrintan aad iyo aad muhiim u tahay. Maxaa dhacay? Waxay ka hadlaysaa maxaa uga duwannahay Yurub iyo anaga, maxaan ku kala duwannahay. Marka waa inaan fiirina waxaan uga duwannahay, ayagana naga bartaan wax, anagana wax ka barano. Aad u mahadsantihiin. Marka xiga, haddaan kusoo noqono barnaamijkeena, aan ka hadalno, bal aan ka leexano dhaqaalaha oo aan galno bulshada iyo dhaqanka, halka ay noloshu ka hesho midab iyo macne. Maxaa halkaas ka baratay?
Waa mahadsan tahay. Yurub dadku shaqo iyo nidaam ku mashquulsan yihiin. Qoysas badan way kala fog yihiin. Xiriirada bulshada waa ballan iyo jadwal. Soomaaliya, qoyska waa tiir, bulshada waa laf-dhabarka. Waxaa caadi ah in dadku si kedis ah isugu yimaadaan ballan la'aan, isla markaasna ay wadaagaan waqti badan. Waa laba nolol oo kala duwan, mid shaqsi ahaaneed iyo mid bulsho ku dhisan. Labaduba waxay leeyihiin faa'iidooyin iyo tabar.
Waxaa leedahay hadeertaan qofka Soomaali marka la joogo see ka imaana adoon filayn haddii la rabo.
Haa, haddii la rabo isaga kaa imaana.
Okay, wax cad wax cad.
Meeshaa lagu shaaha lagu qaxweynaa.
Waa garta, waa garta. Marka la fiirsho Yurub waa inaa qofka ballan ku imaato ama u sheegto inaa u imaanid, haddii kale ma arkaysid, soo maaha? Firaaqada iyo madadaalada marka aan ka hadalno, sidee ayay labada bulsho u maareeyaan waqtiyadooda firaaqada?
Yurub waqtiga firaaqada waa qorshaysan yahay, sida jimicsi inuu aado qofka, makhaayado ama safar ay aadaan dadka. Soomaaliya waqtiga firaaqada wuxuu inta badan ku saabsan yahay sheeko, ciyaar dhaqameed ama isku imaatin bulsho. Inkastoo adeegyada madadaalada aanay tiro badan lahayn, haddana waxaa jira farxad laga helo wadajirka.
Wadajirka aad ayuu u fiican yahay, waa ku aragnaa umaleyna Yurub intaan joognay. Marka aad fiiriso mustaqbalka, maxaa Yurub iyo Soomaaliya midba midka kale ka baran karaa?
Yurub waxay Soomaaliya ka baran kartaa sida bulshada iyo qoyska ay u yihiin tiir dhisme nololeed. Soomaaliya waxay Yurub ka baran kartaa nidaamka dowladnimo iyo adeegyada dadweynaha. Haddii labadaas dhinac la isku keeno, nidaamka iyo qoyska, waxaa la heli karaa nolol dheellitiran oo qofka iyo bulshada labadaba u wanaagsan.
Oo hadda waxaa leedahay haddaan labada isku darsano dadka waa khatarsanaanayna.
Haa, annagana wax siino, ayagana waxana siiyaan.
Wax la garta, wax la garta. Dhegeystayaal, marka lasoo koobo, Yurub waxay xoog ku leedahay nidaam iyo adeegyo. Soomaaliyase waxay xoog ku leedahay bulsho iyo xiriir qoys. Labaduba waa meelo aan wax ka kala baran karno ama la kala qaadan karo labada dhinacba. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa Safiya waqtiga iyo fikradda ay nala wadaagtay. Dhegeystayaal, idinkuna waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Kusoo biira qaybta xigta ee Codka Hudhud. Ilaa mar kale waxaan idin leeyahay, qofkii u baahan ama dadkii u baahan oo message noo soo dira oo barnaamij gooni ama qaas oo u baahan dadka in laga hadlo, waa nala soo siin kartiin. Marka waxaan idin leeyahay mar kale, channelkan channelkiina waaye. Subscribe hala saaro, hala share gareeyo. Wixii comment nala soo diri karaa oo idinkaga soo jawaabayna insha Allah haddii ilaalaal ka noqdo. Waxaa kaloo nala soo xiriiri kartiin Facebookana ama Twitterkeena, muxuu kaloo ahaa, TikTok, all social media active ana. Insha Allah waxaan ku reebi doonaa description belowga. Aad u mahadsan tahay Safiya, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa subscribe, like, share, comment. Qofkii fikir cusub haayana hanala soo wadaago.
Aad u mahadsan tahay Safiya, waqtigaaga qaaliga nala wadaagtay mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam Hudhud.
Ma ka cabsatay Hudhud?
Waa ka cabsaday.
Codka Hudhud waxaa la rabaa inuu gaaro meel aan caadi ahayn.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah waa dhamaatay insha Allah.
Hay salaamaan, hay mac salaam.
Salaam, salaam, salaam.
Salaam. Salaam.